Wallahi saaxiibayaal, soo dhawaada, waa mar kale iyo muuqaal kale. Waxaan rabaa muuqaalka aan ku wada maanta intaan u gudagelin, hadday tahay marka koowaad oo channelkan aad soo booqatay, inaad channelka subscribe saarto. Sidoo kale muuqaalkan haatan aad daawanayso, haddii aad like iga saarto, waxay iga caawinaysaa dad badan oo wanaagsan oo adigoo kaleeta ah inuu gaaro. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan la hadlo saacadahayna kasoo gudnay baraha bulshada qabeeda kala duwan. Waxaa aada loo wareejinayay wiil la yiraahdo Taliya MB. Taliya MB muuqaalada laga wareejinayo ma asaga mise waa qof kale? Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa og. Laakiin waxaa arkii wiil la yiraahdo Somali Five Star oo inta badan xogaha dadka usoo gudbiyo, dadka Snapchatka, Telegram iskale, oo xitaa inta badan laga qaato xogta, ayaa wuxuu soo geliyey sawir micnaha wiil u eg ninkii la yidhahda Taliya micnaha MB, oo uu leeyahay ninka micnaha khaniiska ah waa shaksigan ee Taliya ma aha. Waxaan malaynayaa wiilka asaga ah waxyaalo fara badan runtii aan wanaagsanin ayuu samayn jiray, laakiin maanta shaksi dhan ayuu noloshiisa u badbaadiyay. Bal aan ka dhigano intaan dhihi lahayn wiil Soomaali waa khaniis, inuu ninkaa uu yahay ay isku egyihiin, dadkana isku ekaan karana, sidaa bal aan ka dhigano. Topiga khaniisnimadii iyo muuqaalka lasoo qarxiyay kuma sii dheeranayay, because aniga muuqaal kuma daawanin. In micnaha wax xumaan aan wiil Soomaali ka sheegana ma sii doonin, laakiin hadduu micnaha uu yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala waa la xisaabtamayo. Kumley waxaan maleynayaa qoomuluud inuusan faa'iido uusan lahayn, laakiin hadal inuu iga sii taga ma dooniyo. Waxaan rabaa oo aan muuqaalka u waxa weeyaan reasonka ugu weyn, wiilka Taliya MB waa nin maanta Soomaalida gudaheeda magac ku dhex leh, wax ka badan 400,000 oo qof baa ku xiran. Micnaha dadka ayaga ah waa dad tiro badan oo aad u badan weeyaan. Marka dadkaas wiilka asaga ku xiran ma wax micnaha wanaagsan oo micnaha dee lagu dayan kara miyuu soo gudbin jiray? Waa maya. Ninkaa waxaa arki jirnay isagoo dumarka Soomaaliyeed ee Ilaahay subxaana wa tacaala ixtiraamka siiyey, ee micnaha walaalaheena isagoo u gafeeyo oo caaniyo oo micnaha runtii dhaqan micnaha nin rag micnaha aan looga baran sameynayo ayaa arki jirnay. Tusaale, gabar baa micnaha live soo gelisaa, maradaasaa dheh qooransanayo iyo waxyaalo micnaha horta aan qof micnaha dee dhalinyara u wanaagsanayn runtii ayuu samayn jiray. Taa marka waxay goosgaraysay haddii maalin kasta oo inta live soo gasho aad doonaysa in gabar Soomaaliyeed aad micnaha fadeexa usoo jiido, maanta wakasaga dhex taagan, xitaa wuxuusan asaga ahayn xitaa ayaa maanta lagu noolaa sometimes marka xag loo fiiriyo. Intaas maxay tahay? Hadda ahaan lahayd qof wanaagsan oo wax wanaag aad soo gudbin lahayd oo aaladan micnaha wanaag laga baran lahaa, because markaad tahay muuqaal baahiye oo micnaha dad fara tiro badan ay ku xiran yihiin, haddii ay dhacdo in micnaha wax xun aad soo gudbiso, xitaa waxaa laga yaabaa ilmaha ku daawanayo, waalidiin baa ku daawanayo, dhalinyaraa ku daawanayo, dadkaasoo dhan inay micnaha wax kaa faa'iidi karaan baa fiican. Laakiin ka warran ma haddii micnaha adiga aa horseed u noqoto in dhalinyaro tiro badan oo adiga role model u kugu dayanayaan haddii xumaantaada sameynayaan, ka waran? Ilaahi subxaana wa tacaala ceebtaada waa asturi, laakiin markaa xishoon waaso, markaa micnaha waddada saxdeed aad micnaha ka weecato, waxaa kugu dhaceyso arrimo runtii aan qurux badnayn oo aad foolxun oo tano kaleeta ayaa kugu dhaceysaa. Waxaan dhihi karaa waxyaabaha ugu fudud ee la ceebsaqiirka ah, isla markaana arrinta laga dhaxli karo sidii saxda ah, wax kasii weyn anayna dhici doonaan oo wiilka ku dhici doonaan ba u malayn jiray. Marka kolley anigu colaad kuuma qaadayo, nin Soomaaliyeed baa tahay oo micnaha afkaa Soomaali aan micnaha walaal ku noqonay. Waxaa tahayna micnaha dee aday ku taallaa, Ilaahay ku abuurtay baa micnaha adduunka sidaa taa kala xisaabtamayo. Laakiin waxaan doonaya waxa weeyaan, warniyahow, dumarkan aad caanayso ee micnaha aadan ka xishoonaynin, gabdhahan aad qaawinayso ee islamarkaana aad bal caannimadan uga faa'iidaysanayso. Midda kale, bal ogow maanta mise baro caannimada waxay tahay, maanta baro. Maceeb ku xun baa jirtaa in maanta muuqaalkaada la wareejinayo, adigoo weliba baasha way kala duwan tahay. Nin baa naag u tegay baa micnaha lasoo qarxin jiray, maanta mid ka bedelan oo dhaqan Soomaali ahayn maanta dilaa wareejinayo. Runtii wax micnaha aada u weyn.
Aad u qaabdaran weeyaan. Anigu ma garanay weligay micnaha muuqaal ba habeen laga soo qorxay leeyahay indhaha laagtir, weligay ma arkin. Ilaahay subxaana watacaala ii diiday. Maanta waxaan isku dayay in micnaha bal sidaan muuqaalkan waxyaala laga sheekay in run sa usoo ogaado, muuqaalkan baan raadiyey, wallaahi billahi ma arkin, because Ilaahay subxaana watacaala xumaantaas asaga ku maasan, alxamdulilah, iga nasahay, iina diiday inaan arkin. Meel kastaan fiiriyey sidaan bal qofkan waxyaala laga sheekeynayo murumba Five Star wuxuu Somali Five Star wuxuu sheegaya murumba, Maxamed Channel wiilka la yirahdo waxyaala uu ka sheekeynayo Somali Reaction Casaadiq marumba, because labadaa nin ninkan way zagaaleen, micnaha colaad baa ka dhexaysa. Dee shalay micnaha haddii qof micnaha dee walaalka aa dhibaataysay, maalintaasna micnaha ku dhibaateynaya. Inkastoo ay qurux badnaan lahayd labadaa nin, Maxamed iyo sidoo kale Saadiq, inay nin kala dheereen maadaama ay qurux badnaan, laakiin haddana micnaha maalintooda ayaa la maraya. Haddaa maalin qof xumayso, one day one time qofka asagoo ku xumeynaya obviously, hadduusan micnaha dee isagu uusan kaa wanaagsanin oo dhanka Ilaahi subxana watacaala iyo naxariis uu kaa wanaagsanin oo kaa laandheerin oo dhaho ninkan maanta xaalad adag baa haysta. Laakiin haddana haddii baasha ay noqoto kumuluud ay noqoto, baasha weji malaanayso. Maxamed ayaa arkayay oo muuqaal soo duway, runtii sarcastic midda ugu weyneed buu sameeyey. Micnaha sarcastic waa luqad afqalaad, waxaa oola jeedaa jeesjees, micnaha inuu qof ku jeesjees, weliba saaid ugu jeesjeesay isagoo micnaha qoslay. Intaa micnaha waxaa laga yaabaa ninkan inaysan ninkan isku egyihiin oo keli ah, laakiin muxuu u sameynayaa maanta? Micnaha gaal baa god ugu jiraa ayuu isleeyahay ninka maanta asayseen baa god ku jira ahaan ayuu kaga faa'iidaysanayaa. Marka taana waxaa micnaha dee aan dhihi karaa in la isqabsado oo islamarkaana la isdagaalo wax faa'iido oo ay soo kordhinayso ma jirto. In qof walaalka ah colaadaysana wax faa'iido iyada nafteeda ay soo kordhinayso ma jirto. In dadku ay walaalo noqdaan oo kala jaakaraan oo kala xishoodaan oo isqurux badan tahay. Inkastoo laakiin ani eed kastoo dhacda oo aan wiilkaa saarayo, ninka maanta micnaha muuqaalada laga soo la sheegayo, eed kastoo asagaa saaraya. Maxaa u saaraya? Mar kastoo aan daado anigu wuxuu ka mid yahay ninkaas dhalinyarta Soomaaliyeed ee islamarkaan TikTok joogto kuwa ugu necbaa ayuu ka mid yahay. Maxaan ku nacay? Waxyaalaha uu soo gudbin jiray, weliba livekiisa inta badan waxaa soo baxa dhalinyar Soomaaliyeed oo live-ka micnaha record gareeyaan. Dhalinyartaas live-ka record gareeyaan wiilkaa wax fiican kamaysan record gareynin. Dhalinyarta editorada wiilkaa waxyaalo fiican oo muuqaalkiisu maysan edit gareyn. Mar kasto wuxuu soo gudbin jiray wax runtii dhalinteenna, waalidiinteenna iyo sidoo kale dhallaankeena u wanaagsan ma aysan ahayn. Muuqaalka saaxiibayaal aad buu iila dheeraaday, intan ayaa kusoo gabagabeynaya. Hadday tahay markuwaad oo channelkan aad soo boqotay, mar kale waxaan ku leeyahay kusoo biiro, ka mid noqoto kumanaan kunna islamarkaana u xiran. Haddii aa hore joogtana aad ayaa u mahadsantay.